Madaxweyne, haddaad arrintaa 12-ka saacadood ee soo socda go'aan degdega iyo hakin aad ka gaadhi weydo, waxa aan ummadda iyo shacabka u sheegi doonnaa haddii baadhistaa ay wax ka soo noqdaan khasaaraha gaadha ciddii sheegataa anaa qabo u qoolan cadaaladda iyo sharcigan isla tegaynaa. 50-kaa kun ee dollar waxay u gooyeen 50 xabo oo rasaas ah oo AK-47 waa ka halkaa las ciidanka qaranka ay doonayeen inay kala dhacaan. Diyaaraddii maanta u dambeysay ay ka soo degtay sidii caadiga ahayd gobolka Togdheer iyo Sanaag, iyadoo Buuhoodle ka soo kicitay. Waxa aan caddaynayaa shacabka iyo dawladda iyo madaxweynaha baanu caddaynayaa arrintan inay lug ku leeyihiin siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Maanta oo ay tahay maalin Sabti ah, 8-dii bishii toddobaad 2023, waxaan mar labaad aan halkan kaga hadlayaa arrintii aan hore uga hadlay 4 maalmood ka hor ee ku saabsanayd diyaaradda jaadka keenta Buuhoodleh ee isku baahisay gobollada kale ee Somaliland, taasoo oo shacabka, dawladda qaybaheeda kala duwan, hay'adaha amniga ilaa iyo wasaaradda maaliyaddu ay ka hayso xog dhammaystiran oo sax ah oo anigoo miyirkayga imaankayga qaba baadhis iyo dabagalaan ku sameeyey aan uga gudbiyey shacabka, aan la wadaagay arrintaas jaadka miirooga ah iyo macaashka ay ka hesho maleeshiyaadka huwanta iyo 45-ka guddida hurinta colaadda gobolka Sool. Taasaan waxba ku raagi maayo. Runtii waxaa ayaan darro ah in maanta oy ka soo wareegtay 4 maalmood weli uu macaashkii ay ka helaan gowsaha lagu cuno jaadka miirooga ay shacabka iyo bulshada reer Somaliland lagaga gato in ilaa iyo iminka ay guranayaan macaashkii. Diyaaraddii maanta u dambeysay ay ka soo degtay sidii caadiga ahayd gobolka Togdheer iyo Sanaag, iyadoo Buuhoodle ka soo kicitay. Waxa aan runtii kamaan hadhin arrintaas, warbiximaan ka sameeyey ilaa iyo heer madaxweyne way gaadhay xogtoo dhammaystiran. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saan xogtaa sidaan xogaha xaqiiqda aan u helo aan u helay inuu arrintaas ku qancay, go'aan deg degana inuu ka gaadhan rabay. Gudan yahay maad goyseyne haddaanu gobolkay kugu jirin ayay Soomaalida ku maahmaahdaa. Arrintan anigoon afka ku ballaadhinayn waxa aan caddaynayaa shacabka iyo dawladda iyo madaxweynaha baanu caddaynayaa arrintan inay lug ku leeyihiin siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxay taas marag iyo madoon u ah, waad ogeedeen maalintii diyaaraddu soo Burco ka soo degtay waxay markiiba laga baahiyey warbaahinta TV-ga qaranka, iyadoo oo lagu sheegay inay diyaaraddaasi Kenya ka soo duushay oo ay sido cargo. Waxaanu xaqiijinnay inaanay diyaaraddaasi Kenya ka iman ee ay Buuhoodle ay ka soo duushay iyadoo sido miro. Taasi waxay ku tusaysaa timir laf baa ku jirta. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan arrintaa kamaan hadhine hay'adaha amniga iyo cid kastoo aan islahaa waxbay ka qaban karaan warbixintoo dhammaystiran oo qoraal ah iyo fadhiyo iyo kulamo aan la yeeshay. Saaka ugu dambaysay waxaan la kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire waxa aan kala hadlay anigoo xuquuqdayda muwaadinnimo iyo dabagalka aan sameeyey fulinaya: wasiir, arrintan oo welibaan xog ku helay in si qaldan, wasiirku waa wasiir runtii waa nin oday ah oo wanaagsan oo daacad ah, wasiirku arrintan si qaldan in loogu sheegay oo ay ugu sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyaddu iyagoo dhinac kale ka tusoo qaldan. Wasiirku wuxuu ii sheegay in arrintan ay door bidayaan maadaama ay diyaaradda jaadka ku imanayaa cashuurtiisa ay wada helayaan, halka ka lugta ama gaadiidka ku soo gelaya qaybo ka midi kastamyada dhinacyada lagala marayo. Haddaba waxaan halkan ka caddaynayaa cashuurta kastamka hadday diyaarad lagu soo qaado iyo haddii ay muwaadiniinta gacanta labaad kaga sii qanacsada jaadka ee maleeshiyaadka huwanka kagalaga soo wareega Buuhoodle, laba jeer baa la cashuuraa oo cashuur bixiyaan. Mar waxaa lagu huwanta ayaa cashuur looga jaraa, qaab kalena waa looga jaraa. Maalinta Marka ay kastamyada ay soo gelayaan gobolka Togdheer ama gobollada kale, hadday diyaarad noqoto, garoonka noqoto iyo hadday xuduudaha noqotoba, waa laga qaadaa cashuurta. Waxaa laga qaadaa gacanta labaad muwaadiniinta diglayaasha ah ee iyagu ka soo iibsada jaadka ama ka soo carbuunta, ka soo jumladaysta Buuhoodle. Kuwaas ayaa hadday diyaaraddu Buuhoodle ka soo kacdo oo Burco timina, yaga ayaa cashuurta bixiya. Haddii ay kastamka la Ascaano, Caynaba ama kastamyada kale lagaga cashuurayana, iyagaa cashuura. Laba cashuur baa ku dhacda: marna huwantaa cashuurtaa, marna Somaliland baa cashuurtaa, marna huwanta ayaa ka macaashta oo calaa geed calaa kiile waxay ka siistaan $14 bay ka shubaan habeen kasta. Waanu haynaa caddaymaha. Xogta aan sheegayo madaxa ayaan dhiganaya. Ciddii kasta ee dood ka qabtaa iyo cid kastoo difaacaysa iyo gobolka ku jira gudinta, waxaan leeyahay soo fadhiista, haddii miidiya tahay iyo haddii xafiisyada dawladda tahay iyo hadday meel kasta tahay. Haddaad tihiin xaqlayaasha, ismaba soo gaarayna kuwa huwanta ee hal muwaadinoo reer Somaliland ku jira gacanta koowaad soo fadhiiso, almiidaan waasac. Xogta aan ka gudbiyey arrintaas kaalayoo beeni ha laysu keen dhegaysto. Aniguna madaxa ayaan dhiganaya, anigoo maankayga iyo meerkayga qabaa oo wax interest ah aan ka lahayn oo ay iga tahay. Maanta maalin kasta waxaa ka xarooda, maalinta hore aan ka hadlay ilaa maanta 100,000, 200,000 lacag gaadhis. Waa 4 maalmood. Maalintii $50,000 baa ka xaroota gawsihiina. 50,000 ee dollar waxay u gooyeen 50 xabo oo rasaas ah oo AK-47. Waa ka halkaa las ciidanka qaranka ay doonayeen inay kala dhacaan. Waa ayaan darro. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrintaa go'aan deg dega ka gaadh. Waxaan u soo jeedinayaa cid kastaba in horta marka hore la hakiyo arrintan, macaashka laga joojiyo, dhaqaalaha laynagula dagaalamayo la joojiyo, kadibna baadhista la sameeyo. Haddii baadhista ay wax ka soo noqdaan, khasaaraha gaadha ciddii sheegataa anaa qabo u qoolan, cadaaladda iyo sharcigaan isla tegaynaa. Ummadda Soomaaliyayna markhaati baad ka tihiin. Hadalkayga oo cad waa saas, bimacnaa kelima. Haddii arrintaa ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa, madaxa meel ka sarraysaa ma jirta, madaxweynehan aan u soo jeedinayaa: madaxweyne, haddaad arrintaa 12-ka saacadood ee soo socda go'aan deg dega iyo hakin aad ka gaadhi weydo, waxa aan ummadda iyo shacabka u sheegi doonnaa sidaan ugu sheegno mucaaradku marka ay ereyada iyo weedhaha raaligelinta huwanta aan ugu sheegi jirnay, aan mar walba u taagannahay. Waxaan u sheegi doonnaa xukuumaddaada iyo dawladdaadu inay naas nuujinayso maleeshiyaadka huwanta oo dhaqaalaha ku naas nuujinayso macaashka laga helo qaadka iyo keenista iyo cunista jaadka ee gobollada Somaliland ee bariga ilaa iyo Hargeysa habeen walba laga diro. Waa haddii aad samayn weydaan. Haddii aad taa samaysaanna waanu idinka mahadnaqaynaa. Wixii ka yimaadana, nin weyne odayaan ahay, nin been lagu yaqaana mehi. Intaas oo xog ama aan hoos u gudbiyo ama aan kor u gudbiyo, aan ummadda la wadaago, 100% rumooba ayaa layga bartay. Tanna maanta waxaan caddaynayaa inay dhab tahay. Madaxweyne, yaanay koodin dadka siyaabaha qaldan iyo cimri dherarka samaynaya. Waa dad nimankaa lug kula jira oo dawladdaada ka tirsan. Waananu sheegi doonnaa, halkan waxba ka sheegi mayno. Wasiirka maaliyadda, mudane Sacad Cali Shire, isagoo nin odaya ixtiraamiga mudan oo dadka ragga ugu macquulsan ee ugu mudakarsan ee xukuumadda ku jira ee aan runtii aadka aan u tixgeliye ah, mudane wasiir, xogta ay ku siiyeen kastamyadaadu waa khalad. Cashuurta kastamka, hadday dhul noqoto, berri hadday noqoto iyo hadday cir noqotoba, waxaa laga qaadaa muwaadiniinta diglayaasha laga dhigay ee reer Somaliland u dhashay ee dalka horumarkiisa iyo maalgelintiisa ka shaqeeya. Kuwa huwanta maalgelinaya maxaa loogu daynaya? Maa kuwa diglayaasha ah maxaa u diidaya inay toos ugala soo degaan dhulka amniga Jomo Kenyatta, intay kala soo degaan ay ka keenaan, ay direct flight ay ku keenaan Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa? Maxaa u diidaya? Maxaa lugta loogu qabanaya maleeshiyaadka huwanka iyo macaashka ay ku maalgashanayaan dagaalkii colaadda iyo hurunta Laascaanood? Ha la xisaabtamo, caqliguna ha shaqeeyo. Aad baad mahadsantihin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.